Sacuudigu wuxuu taariikhda markii ugu horreysay oggolaaday in diyaaradaha rakaabka iyo xamuulka ee Israa'il ay isticmaalaan hawadiisa, kadib isbeddello lama filaan ah oo ka socda gobolka Bariga Dhexe, kuwaas oo Israa'il ay ka macaashayso. Diyaaradaha Israa'il ee u socda dhanka Imaaraadka Carabta ayaa adeegsan doona hawada Sacuudiga, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters iyo badi warbaahinta Israa'il. Tallaabada xukuumadda Riyaad ayaa ka dambeysay kadib wadaxaajood dheer oo Jared Kushner, inanka uu sodoga u yahay madaxweyne Donald Trump, ahna la taliyo sare oo Aqalka Cad ka tirsan, uu garhwadeen ka ahaa, lana yeeshay dhaxal sugaha awoodda badan ee boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Kushner oo uu wehelinayo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Avi Berkowitz, ayaa wadaxaajoodka Sacuudiga uu ku aqbalay arrinta diyaaradaha Israa'il u yimid dalkaas maalintii shalay ahayd. Wakaaladda wararka ee Reuters ayuu sarkaal safarkooda qaybka ahaa u sheegay inay ku guulaysteen dhexdhexaadintii ay u yimaadeen Sacuudiga. Socdaalka saraakiishan ayaa sidoo kale lagu rabay in lagu soo afjaro go'doominta Qatar ee 3da sano iyo bilaha socota. Heshiiska ayaa soo baxaya kadib duulimaadkii ugu horreeyey ee rakaaba oo la qorsheeyey subaxa hore ee Salaasada inuu ka dego Imaaraadka Carabta. Heshiis la'aan waxaa suurtagal ahayd in diyaaraddaas laga celiyo hawada dalka Sacuudiga. Duulimaadyada tooska ah ayaa qayb ka ahaa heshiisyo isdaba joog ahaa oo Israa'il ay la gashay waddamada Imaaraadka, Baxrayn iyo Suudaan. Maraykanka ayaa saddexdan waddan ku cadaadiyey inay aqoonsadaan Israa'iil oo sannado badan ka hor lagu deegaameeyey dhulka Falastiin. Maraykanku wuxuu u ballan qaaday saddexdan dal inuu siin doono taageero baaxad leh. Imaaraadku wuxuu durba u muuqdaa mid faa'iido ka helay heshiiska Israa'iil. Diyaarado dagaal oo casri ah oo ku kacaya balaayiin dollar ayuu Maraykanku dhowaan ka iibinayaa, halka Suudaanna uu ka saaray liiska waddamada argagixisada taageera. Tallaabooyinkanay qaadeen qaar ka mida waddamada Carabtu ayaa Falastiin ku noqday kuwo lama filaan ah, iyagoo si ballaadhan u cambaareeyey. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.